Iyadoo ay jiraan dadaallo uu maamulka gobolka Banaadir uu ka wado dhinaca horumarka iyo dib u dhiska wadooyinka magaalada Muqdisho, ayaa haddana waxaa qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda ka muuqanaya burbur aad u xoogan iyo nadaafad darro ka dhashay roobabkii ka da'ayay magaalada iyo kuwa ku burburay xaaladihii uu dalka soo maray oo aan weli helin dayactir. Halkan waa waddada marta isgoyska Ceelgaab ee buundooyinka loo yaqaano Via Moscow. Waxaa ka jira burbur iyo nadaafad xumo ka dhashay biyaha wasaqaysan oo ay ku soo shubayaan xilliyada habeenkii dadka ku nool xaafadda isku raranta ee Ceelgaab iyo roobabka ka da'aya magaalada Muqdisho. Ee roobabkii ka da'ayay magaalada, qaar ka mid ah shacabka iyo gaadiidleyda ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ay ku qabaan marista wadooyinka burbursan, waxayna baaqu direen maamulka gobolka Banaadir inay ka shaqeeyaan sidii wadooyinka burbursan looga heli lahaa dib u dhis iyo dayactir wanaagsan.
Magacay ku bilaaba Faysal Maxamuud Maxamed. Waxaan ka hadlaa dhibaatooyinka ka jiro gobolka Banaadir, gaar ahaan waddooyinka. Maadaama annaga haddaan nahay bajaalley, canshuur waa dhiibnaa, waddooyinkiina waa iska jaam, ayadoo bando iyo wax walbana iska jiraan oo ku rafaadsan, haddana waddooyinkii oo sii jaban. Wax hadda u jeedin waddooyinkan siday u yihiin oo macnaa u yaallaan. Gobolka waa la leeyahay aayaadka, waxaan leeyahay gobolka tor shaqo fiican way qabteen, laakiinse waxaan u malaysaa baryahan dambe inay shaqadooda ka jiifaan. Waxaan gobolka Banaadir ka codsanaynaa inay waddooyinkan burbursan ay naga sameeyaan walaalaheen. Shacabku waa shacabkooda, waxay u shaqeynayaan 24 saac waa shacabkooda.
Eed Muxudiin Maxamed, waa aragtaan waddadii. Horta tusaale waa meeshaan aan joogno, waa faras magaalihii magaalada, faras magaalaheeda wey. Saasoo tahay haddana isweydiin ma laha, mala dhisaayo iyo lama dhisaayo, maanta laisma weydiinayo. Waxay u baahan tahay in wax laga qabtaa. Waa midda koowaad. Waa taas ku ammaanaya guddoomiyaha gobolka Cumar Filish, aan ku ammaanaya inuu magaalada bilicdeedii wax ka qabto. Waa midda keliya oo soo jiraynayeed haddii gobolka Banaadir la dhaho. Waa meesha Ceelgaabta, waa hooyadii meesha waddooyinka ay ka soo askuntay. Marka waana aragtaan hadda dhibaatada ka jirto. Waxaa lala dhex maryahay godadkii, saxmad baa lala dhex mari laayahay, godad jajab baa lala dhex mari laayahay.
Magacay Abduqaadir Xasan Maxamed Sadiiq. Waxaa ku waramaa guddoomiyaha gobolka. Shacabkan Soomaali usaa mas'uulka ka ah. Waddadan faras magaalihii Muqdisho, Amburtoore, Ceelgaab, Uskororan, waa beri waddadii Maka Almukaram, shacab weynaha u furnaaday bajaajlooyinka. Waddadii waa burbursan tahay. Gadoomi, moota bajaaj canshuuraa laga qaadaya, aha, baabur canshuuraa lagu qaadaya. Canshuurtii waddadii nan wax ku dhisooy male. Waddada hadda madaxweynaha maraa, korona fayrasaa jiraa laleeyahay. Koronii waxay dhibka keenay waddadan biyaha dhex degan waay.
Waxaa magaalada Muqdisho wadooyinka dhexmara ay ahaayeen kuwa bilic wanaagsan leh, isla markaana soo jiita indhaha dalxiisayaasha iyo bulshada Soomaaliyeed. Waxaa maamulka gobolka Banaadir loogu fadhiyaa inuu wax ka qabto dib u dhiska wadooyinka iyo soo celinta bilicda caasimadda magaalada Muqdisho, islamarkaana ku soo celiyo sidii hore ee u ahaan jirtay. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.